Qaar ka mid ah odayaasha degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool oo kulan ku yeeshay magaaladaasi ayaa beeniyey hadal ka soo yeeray qaar ka mid ah odayaasha magaalada Ceelbarde, kuwaasoo dhaliil u soo jeediyey Xildhibaan Axmed Mashruuc iyo Xildhibaan Aadan Saransoor oo dhowaan booqday degmooyinka Ceelbarde, Aato iyo Yeed oo dagaalla ay ka dhaceen. Odayaasha ayaa sheegay in Xildhibaan Axmed Mashruuc baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ka horjeediyey xaaladda dhabta ee uu ku soo arkay degmooyinkii uu booqday, halkaas oo ay ku barakaceen dad aad u fara badan, abaar baahsanna ay ka jirto. Odayaasha ayaa sheegay in xildhibaanku hadalkii baarlamaanka uu ka jeediyey ay ahayd fariin odayaasha deegaanka ay u dhiibeen xildhibaanka si uu u gaadhsiiyo madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya.
Shirkan waxaa weeyaa shir aan baaq ka jeedinayno. Baaqan ka jeedinayno waxaa weeye xildhibaanadii degmada Ceelbarde baarlamanka ka horjeediyey degmooyinka saddexda Aati iyo Yeedi iyo Ceelberde soo maray, colaadaha iyo dagaaladii ka dhacay, abaaraha dheeraaday ee dhowrka sanaa iyo dadka xuquuqdii ay u baahan yihiin ay uga baahan yihiin dowladdooda ka jeediyey, dardaaranay, u jeediyey dowladdii baarlamanka hortiisa uu ka jeediyey Axmed Nuur Sheekh Maxamed Loxos ayaa laga daba qaatay oo la yidhi been buu sheegayaa, been. Sidaasaa shirkan maanta uu ku saabsan yahay. Been buu sheegaya, run buu sheegay, xaq buuna u leeyahay. Baarlaman Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ilaa Cabdullaahi Yuusuf baarlamanaa jiray. Xildhibaan intuu baarlamanka hor fadhiista dhibka annaga ka hadla oo xuquuq Ceelberde iyo deegaankan ka hadla mabaan arag. Waxaana annagu markii beel baa degan horta deegaankan, ummad Soomaaliyeed baa degan, reer waa fatana majority uu leeyaho degmadii buu u badan yahay. Cid kasta oo deegaanka u cabata oo Soomaaliyeed oo hal waxa la gaadhsiiya tiraa ummadda Ceelberde waa u mahad celinayna.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Lafta Gareen ee niman goboleedka iyo wixii baarlamaana, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Almadoobe, wixii madaxa, ra-iisul wasaare Xamse, kulli fariin guud nooga geeya, maadaama aada golaha tegisaan, baarlamaankiina aad tihiin. Baahida annagaa sheeganay, dhibaatada annagaa sheeganay, odayaashii ganacskayd baan ahayn. Ceel Bardaan ka hadalnay, abaartaan ka hadalnay, colaadaan ka hadalnay, nabadaan ka hadalnay.
Annagaa u hadalnay shalay haddaad u hashay, annagana daraad baan u hadalnay. Haddaad aad u imaanay, annagaa dardaarmanay, annagaa dadka ugu qaylinay. Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamedna waa mahadsan yahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dalkaadi u gurmo, waxaad u keeni karto u keen.
Nimanka shalay beeniyey ee yidhi nalalama shirin, waxba nalama qabanin, nimankaas hadalkaasi yidhi kuma raacsanin, lama qabno. Dadweynihii Ceel Berde maya, maxaa tidhi meeshay ku idil yihiin? Maanta waan shirnay. Warkaasi waxaa weeye waa waraan idinna idin qabanin, annagana naga soo bixin.
Guddoomiyaha golaha guurtida degmada Ceelbarde Nuur Hudle oo kulanka ugu dambeyn ka hadlay ayaa sheegay in xildhibaanku uu gudbiyey fariintii ay u soo dhiibeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmooyinkii uu tegey.
Waxaan ugu mahad celinayaa shirkii aan wada gallay ee wadatashiga ahaa ee Ceel Berde, waayo shirkaa wuxuu ahaa shir lagu lafagurayo macnaha baahida jirta, colaadda jirta, xaggeen wax ooga qabanaa, ilaana waa dhibaatee, Ilaahay baa inaga saari kara. Waxaan farray oon u sheegnay xildhibaanadii dowlad deegaanka dadka Ceel Berde, Yeediya, Aata, xildhibaanadii mas-uulka ka ahaa ee mashruuc uu hogaaminhayay, waxaan u baaq u jeedinay inay noogu kacaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka uu Sheekh Aadan Madoobe hogaaminhayo, dowladdii dhannayd ee federaalka ahayd, inay baahida jirta iyo colaadda jirta ay nooga geeyaan baan faray. Ayaan haddana u mahad celinaya ee ka sheegay wixii aan faray xildhibaanada hortooda federaalka, dowladdii horteeda ka sheegay, ee macnaha aan warkuu qiirooday ee arrintaa uu soo jeediya, annakuna aan la qiiroodna. Maana arag intii Hore iyo cagada nin federaal ka horjeediya degmooyinkan dhibaatadooda maba haynaba. Waxaan leenahay waxaa ha u bixin mashruucow, dalka waxqabadkiisaan kaa rabnaa.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.